Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal wacana wanaagsan idin ahaantiinba meel kasta oo aad inaga daawanaysaan iyo si kastoo inoo daawanaysaanba, ku soo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo maalin walba oo Axad ah hadaan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV studiisa magaalada London. Sida alaab aad ku barateen, barnaamijka Dhabka Hadal waxaa idin daadihiya Faysal Abroone iyo Aadan Kaahin, balse maanta Aadan waxa uu isagu yahay falanqeeyaha barnaamijka, iyadoo maanta anigo Maxamed Cadaawa barnaamijka idin daadihin doona hadduu Ibraale ka noqdo. Barnaamijka waxaa marti ugu ah, sida inta badan aa ku barateen, Aadan Kaahin oo isagu inta badan falanqeeya arrimaha Geeska Africa, isla markaana xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Milton Keynes ee dalkan Britain. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeybgalaya oo garabka iyo midig fadhida Sahra Diiriye oo iyadu ah qof inta badan falanqeeya arrimaha bulshada, maanta si gaar ah diiradda u saari doonta. Waana qof iyadu ku takhasusay cilmu nafsiga, balse maanta si gaar ah arrimaha bulshada iyo weliba waxyaabaha ajandaha inoo aha mawduucan kaga hadli doono barnaamijkeena ayay falanqeyn doontaa. Waxaa barnaamijka dhanka khadka telefoonka nagala qeybgeli doona oo dalkaasi Netherland ku sugan Brofeser Cabdulqaadir Wardheere oo isagu ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla markaana wax badan dirsa arrimaha Soomaaliya. Brofesorka waxa isagu uu dhigaa farshaxanka. Barnaamijka maanta mawduuc aanu ku soo qaadan doono ee Dhabka Hadal oo inta badan looga hadlo arrimaha Geeska Africa waxa uu noqon doonaa doorka ganacsatada, haykalka dowladnimo iyo weliba dib u dhaca bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la socnaa tan iyo markii burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya halka ay banaysay, waxaa soo kordhay horumar fara badan oo dalka Soomaaliya ka dhashay, iyadoo taana ay garab socoto ama ay barbar socoto dib u dhac kale oo iyaduna la taaban karo oo dhanka horumarkaasi ay daba socdaan. Waa tahay, marka hore aan ku soo dhaweeyo martideeda barnaamijka ee maanta barnaamijka igala qeyb qaadan doonta Dhabka Hadal, Zahra Diiriye iyo Aadan Kaahin, iyadoo dhanka khadkana Cabdiqaadir Wardheere uu marti noogu yahay. Bal Aadan, ku soo dhawow barnaamijkeena maanta ee Dhabka Hadal oo sida aan horey uga dhawaajiyeyba muhiimadda aan kaga hadli doono ay tahay doorka ganacsatada, haykalka dowladnimo iyo weliba dibudhaca dalka Soomaaliya. Bal bulshada ku daawanaysa adoo marka hore u sharaxaya waxyaabaha maanta ee ina keenay halkan iyo mawduuceena siduu yahay, bal introduction ka bixi.
Walaal Cadaawe, aad iyo aad mahadsan tahay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadka ka shaqeeya TV-ga Dhabka Hadal, TV-ga Kalsan TV iyo barnaamijka Dhabka Hadalba. Haddii aan mawduuca ku noqdo, iminkaan ka hadlayna waa doorka ganacsiga saad sheegtay iyo haykalka dowladnimo ee dib u dhaca bulshada. Waxaa weeye horta markaan mawduucan ka hadlayno, anigu kolley horta waxaan ku takhasusay cilmiga loo yaqaano baac mushtariga oo aan ku sameeyey ilaa master degree. Digreegii hore na wuxuu ahaa kolleyba isaga laftiisa xagga suuqgeynta. Marka aqoon baan horta kolleyba u leeyahay dhinacaas oo aan aad waxyaaba badan uga hadli karo. Waxa weeyaan sida waad u sheegtayba Cadaawe, markii burburka Soomaaliya ka dhacay kadib waxaa bilaabmay macnaha in dib u dhis waddanka ka bilaabmo, door weyn ay ka ciyaaraan maaragtay dib u dhiskaas isaga ah ganacsato badan oo Soomaaliyeed. Laakiin sidaad u sheegtayba waxaa barbar socday lafteeda isbaryaca fara badan oo aan nidaam lahayn, kaasi oo keenay markaa dhibaatooyin fara badan oo ay ganacsatada qaarkood dadka u geystaan.
Waa mahadsanta Aadan. Waa hordhaca barnaamijka. Markaana aan ku soo dhaweeyo Zahra Diiri oo kugu soo noqon doonaa. Zahra, ku soo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal iyo mawduuceena maanta, doorka ganacsatada iyo haykalka dowladnimo iyo weliba dib u dhaca bulshada Soomaaliyeed, adoo dadweynaha u sharaxaya bal kaalinta barnaamijkan maanta aad kaga qaadan doonto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay
Maxamed Cadaawe.
Maxamed Cawad Cadaawe iyo telefishinka Kalsanba. Anigu maanta anigu ma ihi qof ku takhasusay ganacsiga ama ma taqaannaa businesska bartay. Laakiin anigu waxaan ahay qof maaragtay arrimaha bulshada ka shaqeysa oo ku takhasustay maaragtay xagga arrimaha bulshada ama waxyaalaha nafs cilmi nafsiga, maaragtay shaqadaydu areadaas weeye, laakiin ma ay kala foga.
Ma kala foga, ha.
Marka anigu maanta waxaan eegayaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan eegayaa xilka muxuu yahay ma taqaannaa ganacsatada, yaa xakameeya, maxay tahay sharciga, yaa xakameeya, yaa ganacsatada yacnihi la xisaabtama oo xakameeya, dowladdu maxay tahay mas'uuliyadda ay leedahay, iyo ma taqaannaa bulshada laftirkeeda maxay xaq u leeyihiin.
Anigu halkaasaan rabaa inaan fiiriyo maaragtay, haddii Ilaahay idmo.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin martida barnaamijka Aadan Kaahin iyo Zahra Diiriye. Waxaa sidoo kale barnaamijka khadka ku jira isagana Cabdulqaadir Wardheere, Professor Cabdulqaadir Wardheere. Professor, mana maqlaysaa?
Aad iyo aad si fiican baa idin maqlaya.
Kusoo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal oo maanta sida mawduucu yahay doorka ganacsatada, haykalka dowladnimo iyo weliba dibudhaca bulshada. Wax badanna arrimaha Soomaaliya waa dirastaa, bal muxuu yahay fikirkaaga ku aadan mawduuca maanta halkaan u fadhino?
Horta waa Ilaahay mahadii, barnaamijkan aad u fiican maaragtay inaad noo daadihisaan Cadaawe iyo maaragtay saaxiibkay Aadan, walaashii Sahrana waan salaamayaa. TV Kalsanna maaragtay maamulkiisa aadan u salaamaya, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtana waan salaamaya. Horta Ilaahay dhibkan haysta Ilaahay hanaga wada saaro, ummaddeena iyo dadkeena dhibaato weyn baa haysato. Marka la yidhaahdo haykalka dowladnimada iyo ganacsatada ha laga hadlo, wax baaxad weyn waaye oo u baahan maaragtay in si fiican loo dhirindhiriyo oo looga hadlo. Laakiin waxaaba ka horeeyaba maaragtay dadka aan wax u sheegaynaa horta ma yihiin dad u jixinjixa ummadda Soomaaliyeed oo u naxa ma yihiin? Hadday yihiin se annaga waxaan u sheegi doona ma qaadan doonaan? Intaasaan ku bilaabaya programka.
Waa mahadsan tahay professor, maadaama aad meel fog ka soo hadlayso, khadka telefonkana aad barnaamijka uga qeyb qaadanayso. Waxaa jeclaan lahaa marka hore inaan kugu hormaro dalka Soomaaliya. Sidaan la socono, tan iyo markii burburkii xukuumaddii dhexe waxaa horumar badan laga sameeyey dhanka ganacsiga. Iyadoo taa ay jirta, haddana waxaa la leeyahay dib u dhac fara badan ayaa barbar socda horumarkaasi. Markastoo horumar uu yimaadana, khasab dib u dhac iyadana meelaha qaar way ka imaan kartaa. Marka adiga maxaa kula gudboon dalka Soomaaliya hadda heerka uu marayo horumarka ganacsiga? Ma is leedahay waa tallaabo wanaagsan, mase waxaa is leedahay dhibaatooyin fara badan ayaa jira?
Absolutely, tallaabo wanaagsan aniga fikir ahaanteyda ilama aha, waayo wuxuu marba haddaanay xalaal ku dhisnayn ganacsigan hadda aan ka hadlayna, hadduusanba markiisa horeba dariiq xalaala uusan ku dhisnayn, sako haddaan laga bixin karin, sadaqa haddaan laga bixin karin, ummaddii Soomaaliyeed ee ka baahan tahay. Waxaad xasuusatiin 2 maalmood ka hor Beledweyne mudaharaad baa ka dhacay. Qof walba wuu xasuusanayaa. Sababtay dadku u mudaharaadayeenna wax kale ma ahan, waa shilin Soomaaligii oo loo diiday inay wax ku iibsadaan. Waxayna ka cabanayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Weliba waxay carabka ku sii dhifteen maaragtay labada ugu qiimaha, labada ugu xoolaha badan ee waddanka ka jiro, shirkadaha Hormood iyo maaragtay shirkadan kale la yidhaahdo maaragtay Dahabshiil ayay eedeynayeen. Waxaa kaloo taa ka sii daran, waddanka annaga Soomaaliya ma aha, waa waddan Soomaaliyeed, ma aha waddan Maraykan, waddan Yurubiyaana ma aha. Waxaanu lahayn lacag shilin Soomaaliya la yidhaahdo, lacagtaa xaggee ka baxday? Ganacsigan laga hadlayaa marka sidee buu ku noqon karaa mid horumar gaaray? Waayo lacag Soomaaliyeed oo dadku ay wax ku iibsan karaanba ma jirto. Marka wax xalaala ma jiraan. Anugu ganacsiga waxaan u arkaa mid xaaraan ah oo dadka wataana ay yihiin dad aan Ilaahay ka baqaynin, ummaddana aan u naxaynin, ma naxayaal wey.
Arrinta lacagaha keliya hadda aad ka dhawaajisay, lacagaha ka sokow horumar kale ayaa jira oo dalkii ka socda, dekedihii ha ahaadaan, badeecooyin fara badan oo ganacsada ay keenayso, dhismayaashii ha ahaadaan, ganacsiga oo sii bulaalaya. Maanta caasimadda Soomaaliya markaan tusaalehaan ka soo qaadano, inkastoo haddana la sheegayo in dhibaatooyin fara badan ay jiraan, haddana maanta marka lagu daray Geeska Afrika xataa qiimeyn lagu sameynayay, waxay ka mid noqotay Soomaaliya dadka ugu farxadda badan. Taa waxaa leeyahay horumarka ganacsiga iyo arrimahaas ayaa keenay. Marka adi ma aaminsanid miya?
Waxaan horta bini aadamku qof walba maaragtay siduu isaga doono hadduu wax u dhigo waa wax gooniya. Waxaan ka hadlayaa maaragtay wiigii hore isla waddanka aad joogtiin Ingiriiska jaraa'idyadooda waxay qoreen, Department for International Development hay'adda la yidhaahdo waxay qortay Soomaaliya, waxay ka qortay corruptionka iyo dhibaatada ummadda haysatay ka qortay. Soomaaliya lacagaha soo galay ka hadashay. Waddanka Soomaaliya, Afghanistan iyo waddankan maaragtay Nigeria ayay ku tilmaameen waddamada ugu corruptionka badan uguna faqiirsan caalamka inay yihiin. Before 2 days, 2 days, 3 days ka hor, 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor, waxaad la socotiin ra'iisul wasaaraha Hindiya in uu ku tilmaamay gobol maaragtay ka mid ah goboladooda oo Kerala la yidhaahdo, inuu ku tilmaamay maaragtay dhibaatada taallo Soomaaliya oo kale. Markaasay weliba ka mudaharaadeen. Soomaaliyana waad arkaysaan shalay mahana daraad Waxaa u hadlayay dowladda Imaaraadka ayaa u hadlaysa oo Hindiya ku qabsatay, maaragtay, wixii la yidhaahda maaragtay apologize ka bixi ama cudurdaar ka bixi waxaad ku hadashay, waayo dadka muslimiinta ah ee walaalaheen ah in maaragtay lagu jeesjeeso xaq ma ahan bay yidhahdeen. Marka waa Soomaaliya anugu maba qababa inay horumar gaartay, ma qabo, waayo horumar waxa gaarsiin karo haykalkii aad ku bilowdeen macnaha barnaamijka oo haykalkii dowladnimada ayaa meesha ka maqan. Meesha waxaa yaallo qabyaalad iyo waxaa yaallo niman maaragtay dadka laayo, waxyaabo badan baa meesha isku haysto, caalamkii oo dhan baa meesha ku soo jabay. Wax waddanka Soomaaliya dhan kalena ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waad ogtihiin meel walbay ku daadsan tahay, qiimo uu qofka Soomaaliya leeyahay ma jirto. Sheekooyin badan haddaan ka sheekeeno waddankan hadda Netherland aan ku noolaa aniga, jaamacadaha iyo meelahan marka shirarka laga qaybgalayo waxaa lagu arkaya inaad tahay qof dhintay oo baaba inaad tahay baa lagu arkaya, aqoontaada dhanba looma jeedo. Marka waxa waaye waxaan aan anaga isku maaweelinayno oon isu sheegayno horumarka Soomaaliya ay gaartay, horumar ay gaartay maahane waxa waaye ganacsato dhiig miirad ah ayaa keligood horumar gaar. Laba dabaqadood wey Soomaaliya: dabaqad dhulka taallo oo aan waxba haysanin oo laga biilo qurbaha, sadaqa laga biilo, iyo dabaqad cirka marayso wax xaaraana ka dheragta waaye. Marka anu barnaamijka anu intaas sidaas aan u arkaa, anigu fikirkayga waa kaa weeyaan, waana wax jiro oo dhab ah haddii laga hadlaayo maaragtay corruptionka iyo lacagta soo shilin Soomaaliba hadduusan jirin sidee waddanka horumar uu ku gaara lagu dhihi karaa?
Waa mahadsan tahay Professor Cabdiqaadir, waa kuusoo noqon doonaa. Aadan haye, waa maqlaysaa professorka arrimaha uu ka dhawaajiyay. Wuxuu leeyahay waxaa ka jira Soomaaliya oo dhan bo wax xalaala ma jiraan, horumar fara badanna dadku way sheegayaan bilihii u dambeeyey, weliba sanadihii ugu dambeeyey technologyga marka la yidhaahdo wadamo fara badan oo Geeska Afrika aanay horumar ka sameyn ayaa la leeyahay Soomaaliya way gaartay. Xilliyada ay mobeelada isticmaalaysay wadamo qaar oo hadda waxaa jira ay ku cusub yihiin oo weli aana gaarsaneyn sida Ethiopia, meelo badan oo aana xur ahayn. Soomaaliyana waxaa la ogyahay kan maanta masaakiinka yaanyada iibinaya xataa inuu mobeel haysto, islaanta shaha iibinayso inay mobeelo. Horumarkaas marka kaas miyaana la dhihi karin waa ganacsi?
Waxa weeye marka la qiyaasayo sida horta dhaqaalaha dadka waxay ku qiyaasaan bangiga adduunku, waxaa loo yaqaanaa GDP baa lagu qiyaasaa. Marka GDP ga lagu qiyaaso Soomaaliya waxay gelaysaa dalka afraad ee ugu faqrisan adduunka, siduu sheegay Professor Wardheer runtiis weeyaan. Xaggan marka laga hadlayo bacmashagana waxaa jira liis lagu cabiro dowladda adduunka, waa ilaa 180 dowladood. Marka 130-ka dowladood Soomaaliya waxay gelaysaa marka la doonaya in la maalgeliyo waddanka kan 174-ka. Waxaa ka dambeeya ilaa dhowr dal oo aan badnayn, soo garamaysid.
Waa dhowr dal.
Marka horta waxa weeyaan way jirtaayo dad yar baa lacag badan haysta, laakiin taasi waxa weeye miisaankii waddanka ayay kala badinaysaa. Waddan walbana marka la doonayo in la qiyaaso dhaqaalahooda, dadki waa inay u sinaadaan oo la lahaado dabaqad dhexe iyo dabaqad sare iyo dabaqad hoose la helo. Waxaad moodaa markaa dadkii in yar oo tiro gaaban oo tijaar ah waddankiina afka u dhigtay, taa lafteedna khatar gaala ayay leedahay.
Ayay leedahay.
Marka haddii markaan ku sii populaaray tusaale ahaan, matalan tusaale ahaan markaad soo qaadato isgaarsiinta casriga hadda ka hadashay, waddankiisa afar qol haysta. Waa shirkad la yidhahdo Golis iyo qolo la yidhahdo maxaa la dhahaa, qoladan kale la yidhahdo tan Xamar ku taal waxaa laga leedahay Hormuud iyo Somtel iyo Telesom, afartaas wey.
Waa Hormuud, waa dhowr shirkadood, Telcom, Nationlin.
Marka afartaas shirkad baa waddanka haysta. De waddankuna mataqaanaa ilaa 18 milyan oo qof baa meesha degan. Marka afartaas shirkadood qaarkood waa family baa iskale, qaarna waa shirkad isu tegey. Marka afartaas shirkadood baa waddanka kibisiga gacanta ku haya oo qaarkood xitaa
Laakiin ganacsato fara badan oo qabaa'ilo fara badan oo Soomaalida sheer ku leh.
waa laga yaabaa, laakiin marka laga hadlayo bacmishaan laga hadlayo jaangoynta sicirka ayagun baa go'aan gaaraya. Waayo dowlad dhexe oo adag oo nimankii la challenge gari karta oo odhan karta shacabka sidaa ka daaya ma taalo. Marka waxaa weeye wax ay goostaan unbay socodsiinayaan. Midda kaleeto haddaan ku noqdo xagga ku noqdo weliba dhibka meesha yaalla ee dadku ay u dareemayaan, tusaale bar ka soo qaato shirkadda Hormuud ama shirkadda kale ka soo qaadba Telesom Hargeysa ku taalo kale, ama Telesom ama Somtel baa noqoto ama Golisbe, meelaha ayaga ay fadhiyaan waa meelo ku dhex yaalla magaalada. Meelaha waxa ka laaban oo ku yaalla biro waaweyn oo laliya macnaha awoodda isgaarsiinta ay leedahay. Waxa weeye adduunyadu shirkadaha noocaas oo kale ah, awooddaasi xarkahaas noocaasi dhulkay maraan. Waa wax dhulka maray waxa weeye dadka bini'aadanka ay uga nabad galaan. Kuwa xagga sare marayaan waxay noqonayaan qaar ka fog magaalada oo meel kale lagu sameeyo. Nin baa hadda kor ku sameeyey Soomaaliya, ku sameeyey research badan ku sameeyey oo TV laga sii daayey, inuu Kalsan TV ahaan walanayo, u shaqeeya wasaaradda difaaca Ingiriiska Soomaaliya oo weliba khaas Hargeysa ku tegey, boqosho ku tegey.
Wuxuu leeyahay macnaha shirkadda Telesom iyo Somtelka ku yaalla Hargeysa barteeda ku yaalla, biraha waaweyn ee ka taagan xaafadaha dul yaalla ee dul maraya oo dhami waxay khatar ku yihiin inay xanuunada loo yaqaano kansarka qaadaan. Sababta waxaa weeye awooddan korontada ah ee radioactive-ka leh ayaa xaafadihii dhex maraysa. Dhibaatada meesha taal marka wuxuu yahay waxa weeye meeshii dowlad adag oo nimankii celin karta ma jirto. Waxa weeyaan ganacsatada waxay noqotay ganacsato tira yar oo markaa iyagu awooddii meeshii maroorsaday. Dowladii dowlad adag maaha, marka dowladda adag bay celin kartaa. Marka nimankaas oo kale iyo kuwa xadhkaha matalan Hargeysa oo kale waxaad arkaysaa imika tusaale ahaan marka Hargeysa loo eego.
Laakiin soo lagama yaabo fiilooyinka meelaha ay maranayaan inay qarash ku bixinayaan iyaga laftarkooda, dadka ay raalli ay ku yihiin oo lacag ay ku qaadanayaan ayaan la iska marsiin?
Laakiin waxa weeyaan dee imika matalan markaa qaadaysa Hargeysa oo kaleeto, dee maamulkaasi ama shirkadahaasi dagaal buu ka jiri jirin oo meel degan bay ahaan jirtay tusaale ahaan. 5 sannadood bay ay deganaan ay ku noolaan nolol degan oo stable ah.
Stable ah.
Intaana lacag badan bay heleen oo ay faa'iido ka heleen. Macnaha ilama aha dee aniga haddii aanay ka ahayn macnaha aanay ka ahayn dee qof dana gaara wataa ma awoodi karaa inuu xarkii dhulka mariyo ama inuu xaafadaha dhexdooda biraha yar caadiga leerka marin karo. Waxaad arkaysaa imika matalan magaalooyinka Soomaaliya qaar ku yaalla oo xarkahaasi ay marayaan oo qaarkood markuu roobka da'o soo dhacayaan. Waxaa lagu yidhi markaa xataa dowladda maamulka meesha jooga la hadlay. Maamulka markay waxbaan ka qabanaa muddo aamuseenna, waxaad arkaysaa maamulka laftiisu yahay maamul maaragtay musuq maasuqa oo wasiirkii lacag la siinaa maamulada musuq maasuq weyn waa caddahay caalamka waa sheegay.
Waxaa leedahay maamulka lacaga ka qaadanaya. Waa kugu soo noqonaya Aadan. Sahra, ku soo dhawo barnaamijka. Waa maqlaysaa profesorka iyo Aadan. Inta badan waxay weerar ku yihiin ganacsatadii. Adiga dhanka shacabka haddaan eegno, arrimahaasi saameyn ma ku yeelan karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta horta dhanka shacabka aanan gelin, waxaan rabaa inaan si wax yar galo. Haa, waa ku yeelanayaan, saameyn weyn bay ku yeelanayaan. Ganacsatada horta dalku wuxuu u xirxiran yahay ganacsatada. Matal tusaale ahaan waxa waaye badeecada oo kaleeto. Dalka waxay soo geliyaan raashin. Raashinka ay soo geliyaan oo badeecada ay soo geliyaan, ama raashin ha noqoto, wax kasta ahaatee, adiga badeecada ay soo geliyaan dalka, waxay kaga gadaan shacabka qiimo aad saa'id u ah bay kaga gadaan oo dulsaar badan bay saaraan.
Dulsaar badanay saaraan.
Mideeda kale waxa weeye canshuur hadday bixinayaan, canshuur yar bay bixiyaan, oo canshuur ma taqaannaa mid ma taqaannaa dee lacagta ay keenayaan ama waxay helayaan u dhiganta oo ma taqaannaa lagama qaado. Dowlad daba gasho oo ma taqaannaa la socotaana ma jirto waxa ay samaynayaan. Tan kaloo ay sameeyaan waxa weeyaan qiimaha ayagaa gooya, sidii Aadan sheegayaba, waxa waaye qiimaha ayagaa gooya, waxay rabaan bayna ku gadaan iyo wixii iyaga ay la tahay. Marka shacabku waxa weeyaan meesha waxaa ka baxay ma taqaannaa sharcigii u dhexeeyey shacabka iyo ma taqaannaa iyo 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 ganacsatada.
Dowladda.
Waayo waxa weeyaan dowlad hadday jirto, waxaa jirta waagii hore ama wadamadan joogno, dowladdu waxa weeyaan waxaa jirta qayb qaabilsan oo maxaan ku dhahaa regulationka sharciga inay sharciyeyso qiimaha intay siinayaan, iyo ma taqaannaa shacabka laftirkiisu inuu xaquuq leeyahay oo ah xaquuqda ay leedahay oo ah haddii ma taqaannaa dadka sidoo kale inflationka oo kale hadda haddaan ka soo qaadno.
Sicir bararka.
Sixir bararka haddaan ka soo qaadno, waxa weeye dowladdu markay jirto ama ay jirto auditing qoladan ay dhahaan oo la xisaabtamaysa nimankan, auditing hadduu jiro, sixirkii waxaa lagu jaangoynayaa qiimo la ogyahay. Qiimahaas lagu ogyahay kama ay bixi karayaan ganacsatadii. Ganacsatadu marka waxa weeye hadda waxaa wadankii ka jira waxa weeyaan dad xoog yeeshay oo ay isku xiran yihiin dowladda laftarkeeda. Marka meeshaa laba qolo ayaa xoog yeelatay. Labada qolo xooga yeelatay oo isnaas nuujinaysa waxa waaye waa dowladdii iyo ganacsatadii oo aan loo taraynin ummaddii shacabka.
Iyo ganacsatada. Hadalkaaga ee Sahroy, waddanka Soomaaliya waxaan ognahay 25 sano in ka badan hadduu ku sii saqayaa dowlad la'aan ka jirtay. Muddo intaas leeg dowlad la'aan jirtay, waad garan kartaa dowlad hadda bilow ah iyo ganacsi waagaas bilowday oo heerka hadda aad sheegaysaan uu gaaray inayna isku awood noqon karin. Marka dowladda si ay ganacsatada awood hadda uma sheegan karto, waa laga awood badan yahay. Marka ma la dhihi karaa dowladda qorshe siyaasadeed oo kulley u degsan wuu jiraa dabcan, oo ayada ay doonayso mustaqbalka markay awood u yeelan karto inay maamuli karto ganacsatadan, laakiin hadda ay ku wado is leedahay bal intaa laga gaarayo bal qaab wax ku socon karaan hala sameeyo, ilan dowladda isku awood maha raggan ganacsatada waddanka ayaga haysto. Marka dowladda eed ma lahane ganacsatada inta dowladda awood ka yeelanayso, hadda kumeel gaarkii mar dhow waa laga baxay, inta hadda dowladdan oo federaalka ah ee awood fiican ay ka yeelanayso Oo heer ay ku maamusho ganacsatada awooddeeda ay u dhigi karto laga gaaro, soo lama dhigi karo muxuu ahaa dowladda eed ma laha?
Laba arrimood baa jira halkan. Mid waxa waaye dowladdii iyo awoodeedii, midda kalena waxa weeye ganacsatadii iyo sharci u samayntii. Dowladdu waxa weeyaan hadday, waan ogahay, waanan garan karayaa.
Dowladda sharci way samaysay, laakiin ku dhaqankii sharciga iyo fulintiisii ayaa weli xoogoo culays uu ka taagan yahay, kaas oo ganacsatada haddii lagu amro amar uu soo baxo ayna fulin karin, sababtoo ah meelo fara badan oo dowlad hadda aanay ka shaqeyn ay ganacsatadu ay ka shaqeeyaan.
Ganacsatadu meel waan garanayaa, laakiin ganacsatadu haddana magaalooyinka waaweyn oo dowladdu fadhido bay ku shaqeeyaan oo ku leeyihiin ma taqaannaa meelaha ugu waaweyn oo ay because shacabku magaalooyinka waaweyn bay u badan yihiin. Number one waxa waaye horta kow, dowladda laftirkeeda waxaa xukuma oo hadda xakameyn ku hayo kontaroola waa ganacsatada, oo dowladda iyo ganacsatadii ma kala madax banaana.
Ganacsatada.
Hadday dowladdu ka madax banaan lahayd ganacsatada, waxa weeye markaa waxaa imaan lahaa sharcigu inuu qabto ganacsatada. Hadda waxaa socota oo Soomaaliyaba inay degto u diidan waxa weeye waa ganacsatadii oo dowladdiina xukun ku haysata, ma taqaannaa kontaroolaysana wax kasta. Haddii nin ma taqaannaa dowladda kamida wasiir uu damco inuu wax ma taqaannaa sameeyana, mataqaana dee Ilaah baa og waxay ku samaynayaan. Dad badan oo ka hadlaya waxaa jira waxyaalo ma taqaannaa lagu sameeyey aan hadda anigu aanan caddayn u haynin.
Aadan, waa noodgaraysanaysaa, kugu soo noqonayaa ee khadka telefonka ayaan siinayaa.
Waxaan ku daraya.
Professor, waa maqlaysaa dooda halka ay marayso iyo xaaladda sida ay tahay. Sidee dowladda ugu madax banaanaan kartaa ganacsatadan la sheegayo in dowladda awood ay ku haysato?
Horta Cadaawo, waa mahadsan tahay. Kowdhe, sida aad macnaha u dhigayso su'aalooyinka horta hore waa si weyn oo qurux badan, laakiin waxaan kaa rabaa adiga laftirkaada in aan macnaha nala aragtid. Aniga iyo Sahro iyo Aadan waxaad arkaysaa ama aad dareemaysaa inaan isku mawqif ka taagan nahay qaabkan ganacsiga iyo qaabka dowladda si u wada shaqaynayaan. Fiiri, waddankan burburka iyo dhibaatada iyo 25-ka sano oo ama maaragtay 27-ka sano ku sii dhow waxaa keenaya waxa waaye ganacsatadu. Anugu waxaan ku bilaabay waa dad manaxayaal aan dadkooda u naxaynin, qarannimadii Soomaaliyeed inay la soo celiyana diyaaruma. Fiiri, qofka marka uu canshuurta uu bixinayo oo ay jirto maaragtay haykalkii dowladnimada, haddii ay jirto, qofkani canshuur buu bixinayaa, waxa uu keenayana waxa waaye wax soo maraya maaragtay customskay soo marayaan. Waxay leeyihiin insure, maxay ahayd hay'addii la dhihi jira maaragtay, macnaha la dhihi jira maaragtay Comitato Censuro. Macnaha waad arki jirtay Soomaaliya filimada lama soo gelin karo, ganacsi layskama soo gelin karo, waxaanoon dowlad baa controli jirtay. Wax qaldan oo ummaddu aanay raalli ka ahayn ama islaamnimada aan raalli looga ahayn waddanka lama keeni karin. Hadda waxaa ganacsi wax walbuu keenaya, daawo dhacday baa la keenaya, raashin dhacay baa la keenaya, China la tegaya, meel walbaa la tegaya. Imaaraadka anigaa sanadka hore joogay, doomanka la rarayo adiga xataa waa dareemi kartaa, waxa lagu rarayo wax qurux badan ma ahan. Daawada waad aragtay, capsule baa la iibinaya, capsulki waxaa ku dhex jiraba bur baa ku dhex jiro, dadkii ma yaqaanaan Soomaaliyeed daaweyn. Waxaasuu ganacsiga ninka ganacsiga iibinaya. Waxaad xasuusataa madaxweynaha, waa xasuusanaa, waxaad la yaabanahay maalin uu madaxweynaha furayay meel banki ah, bangi maaragtay waxaa la yidhaahdaa, umalaynaya magaciisa hadduu iga maqan yahay, Premier Bank oo Xamar laga furaayo. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay waa madaxweyneheyni waddanka, waa madaxweynihii qaranka, bangigii intuu kaar gashaday meeshii lacagta lagala baxayay ayuu dollar soo baxshay, dollarkiibuu dadka tusayaa. Marka waa madaxweynihii dhammaaya qaranka Soomaaliyeed. Marka annagu waddanka ma waddan Maraykan ba? Haddaatay sheekadayda ku jirtay mugta waxa waddanku ma waddan Maraykan ba? Shilin Soomaaliya inuu soo baxshabay eed oo dadka tuso shilinka Soomaaliga katuu ka baxay. Taa maxay keentay? In hadda Beledweyne laga mudaaharaado ee dadkii shilin Soomaaliya wax ku gadan waayeen. Marka waxa waaye in Cadaawow, haddaan la isyeelyeelaynin ummadda Soomaaliyeed waxaa dhibaato weyn ku hayo ganacsatada iyo dowladda oo ishaysto, sida walaashay Saare ay sheegayso. Dowladdu kama madax banaano ganacsatada.
Dowladda
Ganacsatadu waxay noqotay
Cabdiqaadir, dowladda eedda ayada yeelan karto maxay tahay? Dowladda waxaa la ogyahay in ka badan 25 sano waddanka burburaa ka jiray. Dowladda awood hadda ganacsatada intaa la eg oo dhaqaalaha intaa la eg samaystay uma hayso. Kolley sida hadda la qiyaasayo meelaha qaarkood oo muxuu ahaa ganacsatada ay ka shaqeeyaan dowladda Soomaaliya weli mayna wada gaarin. Marka qorshihii lagu maamul lahaa dowladda way samaysay, laakiin soo lama dhihi karo dhaqangelintiisa ayaa u baahan inta hal mar inta amar la bixiyo wax badan oo hadda dhisan la qarabi lahaa in si tartiib tartiiba dadka wixii looga dhaadhiciyo.
Horta waxaan rabaa Waxaan rabaa horta inaan ogaano, inaan macnaha horta ogaano ama aan fahamno horta dawladda noo joogtaa ma dawlad xalaalaha iyada laftirkeedu? Waa su'aal kale mogta. Haddii ay dawladdani tahay dawlad xalaal ah oo caalamka maaragtay xalaal ka ah, Ingiriiska aad joogtiin baa ka hadlaya maalin dhawood corruptionka ay samaynayso, waddanka ugu corruptionka badan bay noqotay.
Haddana waxaa ogaataa dhaqaalaha inta badan la bixiyo dowladaha ay bixiyaan waa iyaga.
Waxa waay dawladdu
Inta badanna dowladda Soomaaliya marka dhaqaalaha la bixinayo gacanta lagama saaro hay'adaha UN-ka iyo meelaha bangiyadooda iyo weliba ragga iyaga dowladaha wakiiloogaha loo marsiiyaa lacagaha. Waxa dowladda gaaro waxaa la leeyahay waa boqolkiiba in ka yar muxuu ahaa 10. Marka ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo halka ay ka baxdo, ilaa iyo dadka shaqaalaha loo dhiibo, ilaa hay'adaha loo dhiibo, marka dowladda ay gaarayso ugu yaraan in yaraa gaarto, haddana weli way dhaliilayaan. Taa laftirkooda misleedaha caalamka laftirkooda dowladda Soomaaliya iyo hanaanka dowladnimo laftirkooda dhexdhexaadka ma aha.
Waxaan kaa rabaa walaalkay Cadaawe, waxaan kaa rabaa caalamka inaad ku tiirsanaato maxaa adiga ku baday marka hore? Waa dawlad haysato.
Waxaa dowladda waa laogyahay dhibaatada Soomaaliya ka dhacday iyo dadkii oo hadda madaxtinimada hadda maanta dowladda Soomaaliya ma maqashay hadda ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya dhaqaale intaa la eg inta malaayiin oo la bixiy waa ognahay dowladda faraha laga saaray.
Waxaan kaa rabaa inaan ogaano horta dawladdu iyada ma waxa waaye qof macnaha dawladdu ma tahay mid iyada shacabka u adeegaysa ma tahay wey. This is the point, pointiga kaas waaye. Dawladdan aan sheeganaynaana xaggee ku kooban tahay, xaggee tahay? Waad arkaysaa dowlad goboleedyadii inaanay ka inay macnaha federaalkiiba inay maaragtay ka sii baxayaan oo ay iyaga iskood isu maamulayaan, ay waxay doonaan soo saxiixanayaan, Imaaraadkay tegayaan, Talyaanigay tegayaan, meel walba ay marayaan, waxbay soo saxiixanayaan. Marka dawladdan horta hore aan ka hadlaynaa ma tahay dawlad waddanka hanan karto oo waddanka dhan wada maamuli karto? Eed ma leedahay baad leedahay, eed way leedahay haddaanay dawladdu wax maamuli karin. Fiiri waddamadan aan joogno, qofka dawliga ah ama wasiir hadduu yahay ama agaasima hadduu yahay, hadduu wax wadi waayo automatically isagaa inta tago xafiiskuu leeyahay aniga shaqadii waan wadi waayo, waan iscasila buu leeyahay. Mogta isma casilayaan kuwana annaga iyo Africa oo dhanba lagama yaqaano waxaa. Marka waxa dawladda horta aan sheeganaynaa ma tahay dawlad 27 sanaa la marayaa burburkii marka laga soo tago ilaa hadda dawladaha noo dhalanaya dawladnimo Soomaaliyeed waayay u keeni laayihiin. Waxay sababta u keeni laayihiin waxaa waaye corruptionka iyo jeebuuxshashada iyo calooshooda u shaqaysanayaan waaye. Ganacsatada iyo iyagu xiriir bay wada leeyihiin, sida gabadha walaashian u sheegaysa waaye. Ganacsatada iyo dawladdu xiriir baa ka dhexeeyo, dadka iyo dalkana dankama laha. Pointiga aniga aan ku adkaysanaya kaas weeye, Cadaawe.
Waata maxaa xal u aragtaa marka? Sidee dowladdana ay ku noqon kartaa dowlad la xisaabtanto ganacsatada oo ganacsatadana ay ku noqon karaan kuwo u tiro shacabkooda?
Ka waxa waaye waa barnaamijkay ka baxsan tahay. Marka maxaa xal ah? Waa inay barnaamij kala noqotaa. Xalku wuxuu imaanayaa marka ummadda Soomaaliyeed miis run ah inta laisugu yimaado, horta dib u heshiisiin saxa la keeno, markaasaa dawlad saxa la heli karaa. Kaa marka wuxuu u baahan yahay program kale in laga dhigo, laakiin hadda maaragtay barnaamijka ganacsi iyo dawladdu ku saabsan yahay iyo haykalka dowladnimada. Marka mawduucaan ka baxayna haddaan xalka aadno, mogta xalkina waa meeluu noo yaalaa. Marka xalki maxaa ah? Waa inaan ka dhiganaa program kale, anise ila tahay.
Waa mahadsan tahay. Daqiiqadaha soo socdaan kusiin doonaan ku fasaxaynaa professor, markaan Aadan aan siinaya hay Aadan.
Okay, horta waxa weeyaan siday u sheegaysay marka hore, ama Sahale ba u sheegay ama professor ba u sheegay, waxa weeyaan ganacsatada dee waa laba qaybood oo qayb saad u sheegaysayba waddanka horumarka ka qayb qaadata way jirtaa, laakiin badankooda way dadka dhibaatada ku hayaan. Runaantii waxa weeyaan dhibaatooyinka ku hayaan maxaa ka mid ah, tusaale ahaan loo soo qaato matalan shirkadaha Soomaaliya ku yaalla, markay shaqada bixinayaan oo kale waxay keensadaan dadka ayaga ehelkooda, ardayda ka soo jaamacadaha ama iskuulada dhamaystay ma doontaan qofkii xariifka, ma doontaan qofkii aqoon ku fiicnaa, ma doontaan. Waxay u doontaan shaqaalaha qofka ayaga waa yaqaan ama waxaan leeyahay qaraabo yihiin bay keensadaan. Markaa taa markaa lafteedu habkay u shaqeeyaan shaqaale laftiisa ay shaqada u abuuran aan cadaalad darraa, dhexdhexaad ma cadaalad darradeen.
Dhexdhexaad maaha.
Laba maxaa lagu eedanaya ayaga laftooda? Waxaa lagu eedanaya waxa weeye xaalufinta waddanka way ka qayb qaateen. Ma dhulkeena Soomaaliya markaa eegto amba waqooyi ama koonfur ba eeg, waxaa jira dhul qurux badan oo geeduhu saa u yaallaan. Dhulka marka geedo badan leeyahayna roobka soo jiitaa. Waxaa lagu soo batay abaar maalin walba joogta oo 3 bilood badan leeyahay abaaraa taala. Dhulkii markaa saa ku qabatay kamarada waxaa arkaysaa dhulkii oo hawanayo aan geedkeeda ku olin. Yaa ka qayb qaatay markaa?
Ta ma ganacsada lagu eedeyn karaa ama shacabkii oo inta baahi qabatay oo loo tashaday ayaa dhirtii aaday oo soo guray oo si ay wax u helaan ay sameynayaan la dhihi karaa?
Waxaa waa lagu eedan karaa waxa laba qaybood weeyaan. Waxaa lagu marsoonaya waxa weeyaan dhuxul baan ka dhignay iyo qaad bay iyo qaadna ku jira meesha. Anaa sharxaya markaas dhuxusha lafteeda Waxay keeni karaan waxa loo yaqaano gaaska caadiga oo Sacuudiga joogi jiraan marka hore. Gaaska haddii la shito wuu ka jaban yahay dhuxusha, waa la isticmaali karaa. Shirkadaha qaar way keeneen gaaskii. Haddii gaaskii la keeno biligta la jari maayo. Waa kow, dhowr jeer waa loo sheegay, laakiin ma isticmaalin. Laba, dhaqan cunnada waan lahaa jirin imika cusub soo kordhay oo odhanaya niman laba nin baa jira oo qaadka badan, shirkada aftiin, shirkad kalaa jirtaa lagu yiri oo qaadka aad maaragtay dadka qaadka lacagta uga qaataa. Shirkadaha laftoodaas waxaa lagu maqaanaa Mara Zalawi shahaado ku siiyeyba lacagta faraha badan Soomaaliya soo qaadaan inay qaataan.
Lacagta waddanka ay soo geliyaan
Soo garmaysid, fadhigoodana waa Ethiopia fadhiyaan, ma fadhiyaan Soomaaliya, ma fadhiyaan kuma laha. Dadka noocaas ah markaas waxay sameeyaan, reer miyigii ayaa lagu faafiyey dhaqanka noocaasa oo aan qaadka cuni jirin inay qaadka cunaan. Reer miyigii markii qaadkii doonayaanna geedihii bay jiraan, geedihii marka geedihii jiraan ay gurtaan, way iibinayaan, qaad ku soo iibsanayaan. Taas marka wax caddaynteeda ku keenaya adiga oo waxaa la sheegay dhabtaa ku tusaya.
ku tusaysaa.
Bal adigu kamarad saar waddankiiyo geed kale ku arag geedihii wax mariyey waa qolooyinka qaadka ah ee wata. Teeda kale haddaan ku soo wada dhinaca sicir bararkaa sheegtay Sahra, waxaa weeye marka aad wax dhoofinayso, waa marka waddanka la doonaya sicirkii la kontaroolo, laba sibaa loo kontarooli karaa. Mar weyn horta siduu professor ku sheegayay, waa inuu waddanku lahaado lacag joogtaa oo isagu leeyahay. Waddanka horta lacag joogtaa ma laha oo lacagta meeshiyaas waa lacagtii doolarka, doolarkan dadka alaas kale. Markuu waddanku sicir barar kordho, si wuxuu kordhaa reason keliya waxa weeye waddanka way isu miisaanaadaan wax soo saarka waddanka iyo wax dhoofinayo, waxa loo yaqaana import and export. Haddii waxaad soo iibsanaysaa ay ka badan yihiin waxaad iibinaysaa, ay ka badan yihiin waxaad soo iibsanayso, waxaad soo iibsanaysaa ay ka badan yihiin waxaad iibinayso, marka sicir bararka kordhaya waa lacagtii ay waddanka taallay waa lacag baxaysa.
Soo iibsanaysaa.
Hadda example ku soo qaatay imika, tusaale ahaan lacag lagu qadaray 1 billion bay Ethiopia ku qaadataa qaadku keliya. Nasiib darro waxa weeyaan ilaa imikana lama hayo, ama ganacsada noqdo ama dowladda noqoto, wax xataa ku idhahda war waxa ay qaadanaysaan wax nagu bedela, ama kalluun nagu bedela, ama xataa nagu bedela waxa loo qaada milix oo qaata. Nin baa isku dayay beri keliya oo Maxamed Xaashi lahado, ninkan Ethiopia challenge badan baa la gashay oo ka ahaan jiray wasiir Hargeysa Somaliland berigii hore, oo ahaa ninkii dhaqaalaha meesha aad booboy, laakiin ninka oo isku dayay inuu arrintan ka hadlo ma jirto.
Ma jiro.
Marka waxaan ku sheegay tusaale kaas oo dhami ay ku jirtaan dawooyinka dhacay ee maalin walba iibiyaan, waxaasoo dhan ku tusaya markaas dhibka ay gacankaas waxaa kale keenaya ganacsado dhibaatada keentaa ka mid ah dhowr badan baa jirta dowladda lahaan jirtay berigii hore oo imika ay daadgure ay sida daaqa u daadayaan oo ay iibsanayaan dhulka kubadda cagta ay ahaan jirtay.
Waqtigan haye ee Sahra aan siino iyadana, Sahra haye.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga wax yar tan shacabkana waan ka hadlayaa wax yar halkan in yar intaan shacabka u gelinin mas'uuliyadda shacabka, yacni xaqa wuxuu shacabka u leeyahay. Waxaan rabaa in yar inaan fiiriyo xawaaladaha waxay ku sameeyaan dadka. Xawaaladaha mataal, xawaaladuhu waxay suubiyaan shacabka, waxay ka qaadaan fee. Qof kastoo annaga naga mid ah oo lacag diraya waxay ka qaadaan fee.
Oo lacag diraya lacag baa saaran.
Feega ay ka qaadaan marka, for example, haddii matalan haddii ay $1,000 dirayaan, waxay ka qaadayaan lacag aad u fara badan. 1000-kaas dollar boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay kaa qaadaan 5.
£5.
Marka aan ka diranayo bangiga caadiga haddaan ka dirsado, waxaa laga yaabaa 1000-kaa dollar $40 inuu iga qaado. Marka waxa weeyaan halkan waxaa ka cad inayba xawaalada laftirkeeduba miyay waxay u egtahay inayba ribaba qaadanayaanba iyaga laftirkoodu, waayo shacabkii way ka qarinayaan waxa ay ku samaynayaan, waxa aan la isla ogeyn. Aniga laftigayga waxaa noqonaya qof ribaba bixiyaba, waayo ma ogi, way xadayaan dadkii. Marka wax la u naxayo shacabka oo dan kale ma jiraan.
Ma jiro.
Midda kale, shacabka wax fiiri wadamadan oo kale hadda markii shacab jiro, markii sharci jiro oo sharci ma taqaannaa wax kontaroolaa jiro, qofka shacabka tabashadiisa waxbaa laga qabtaa. Waxay leeyihiin awood inay ku mudaharaadaan maaragtay meeshii maaragtay waad aragtay supermarketyadan waaweyn ama dukaamada waaweyn, haddii wax qaldan ay sameeyaan way ku mudaharaadaan. Dadka waxay dhahaan waxaan ma rabno, waxbuu ka bedelaa shaqada xagga. Marka haddaan fiiriyo xagga shaqa abuurka, dukaamada waaweyn iyo hay'adaha waaweyn iyo kaberiyadan waaweyn oo ay dhisteen, waxaa xaq shacabku waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan dadka annaga dadka yaga localka, dadka ma taqaannaa waddanka degan ka shaqaalaysiiya, ardadan badaha ku dhammaanaysa ka shaqaalaysiiya. Meeshii laga shaqaalaysiin lahaa qofka Soomaalida. Maalin dhaweyd baan fiirsanayay, waxaa lagu leeyahay 20,000, 20,000 oo Kenyaana oo ajaaniba baa nin kastaaba shaqaalaysanaya wadanka.
Ajaanib waddanka shaqeysa.
Yay ka qaadayaan lacagta? Kenyaan kama qaadayaan, waxay ka qaadayaan qof Soomaali ah oo maskiin ah oo ma taqaannaa liyaanyo meel ku gada ama ma taqaannaa aan awood lahayn.
Soomaaliya ka qaadaya.
Xaq ma aha nimankan ganacsatada. Haddaba dadku hadday awood leeyihiin, sharci Ay jiro dadkaas.
Marka Soomaalida marka awood mu leedahay shacabka iyagu inay banaan baxaan, iyadoo la ogyahay Soomaaliya inay lafaha kaga jirto arrimaha qabyaaladda? Maanta haddii shirkad hebla lagu hor banaan baxayaa la yidhahdo, dadaan ogoleen oo u arkaya in reer hebel lagu banaan baxay.
Okay, waxa waaye qofku xaq buu leeyahay inuu banaan baxo, waayo waxa weeye markii quutulyoonkaad cuninayso duruurigii markuu yiro qutul duruuriga markii lagaa hor istaago oo aad shilinkii wax ku gadan weydo oo ma taqaannaa korontadii lagugu qaaliyeeyo oo kiishkii bariiska ah lagugu qaaliyeeyo, wax kasta lagu qaaliyeeyo, waxaa imaanaysa inaad banaan baxdid. Qabiil ma fiirinaysa markaas, calooshii baa xanuunsanaysa, gaajo, ilmahaagii baa ooyaya. Marka waxaa la rabaa dadku inay fikiraan. Waxaa runtii markaan aan ka hadlo dadkan Soomaalida waa dad masaakiin ah oo aan ma taqaannaa u baahan waxaga. Waxaad ka arkaysaa dhibka lagu hayo iyo hangaagurada iyo dulliga korka laga saaray oo aysan ka gubanaynin.
Qaadanaya. Xaawo, aad baa u mahadsan tahay Sahro. Profesorkan siinaya ugu dambeyntii, Professor Cabdiqaadir, mana maqlaysaa?
Aad ayin maqlaya, aad iyo aad.
Gabagabada barnaamijkaan maraynaa, waqti dheerna qadku waa ku jirtay. Sidee arrintan aas leedahay wax looga qaban karaa? Waxaa hadda laysku raacay oo dee adinkii iyo martida ku ah barnaamijka aad ka dhawaajiseen, waxyaabaha qaarna wax la xaqiri kara ma ahane, oo waxyaabo badan oo jiro oo sida in lacagtii Soomaaliga aan maanta gudaha dalka laga isticmaalin, lacagaha la isticmaalo dollar ay yihiin, oo inta badan lacagtii haddana waddamada shisheeye lagu shubtayo. Maanta Soomaaliya number keliya lasu diraya, haddaad u baahan tahay $1000 inaad dirto, number keliya aad dirayso, ama numberka intan dukaan aan tago aan u dirayo, wixii o dhan saa lagu kala qaato. Marka xal muxuu noqon karaa? Inkastoo nagu wanaagsaneed mas'uul dowladda ka tirsan inuu qadka nagala qayb galo oona suurto gelin barnaamijka, eedeymo fara badan oo u jeediseen.
Waxba dhib maaha. Waxa waaye xalku wuxuu noqonayaa, xalku waa iska cad yahay. Xalku waa Soomaalidu inay iyada xal rabto wey. Waxaa meeshan la rabaa hadda dawlad baa noo soo socoto laba oo hadda mar dhow dawlad kalaa dhalan doonto oo nooca hadda jiro way bedelaysaa la yidhi. Bal dawladdaas waxaan ka rabnaa, 27 sanaan maraynaa oo macnaha rubcu qarni baa la dhaafay. Marka waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay horta shilin Soomaali sameeyaan, shilin Soomaali inay sameeyaan, ay xadidaan ganacsiga dadka shacabka loo naxo, macnaha in waxaan la sameeyo maaragtay hay'addii maaragtay oo xukunka ahayd, maxkamaddii caalam, maxkamaddii oo waddanka maaragtay hay'addii fulinta in la dhiso oo iyadoo qurux badan oo waddanka aan eex iyo balaayo iyo qabyaalo inta laga daayo, horta lacagtii Soomaaliya in currencyga Soomaaliya in la keeno. Waayo waxa waaye afkii Soomaaliga baa khadka ka baxayo, lacagtii baa khadka ka baxday, diintii baa khadka ka baxday, wax walbaa naga dhumuhaaya. Marka waxa waaye taladu waxay tahay ugu dambaynta ah, Ilaahay ha loo noqdo, ummadda Soomaaliyeed ha isu naxariisato, miis run ah ha wada yimaadaano, ha la wada hadlo, ha la iscafiyo, wixii maaragtay la isu geystay maaragtay ha laga wada hadlo. Kadib maaragtay Ilaahay si uu raalli ka yahay, dariiq Ilaahay raalli ka yahay lagu socdo. Intaas aanu ku soo gabagabaynaya.
Aad bay u mahadsan tahay Professor Cabdiqaadir Wardheere ayuu ahaa khadka telefoonka nagala qayb galay isagoo ku sugan dalkaasi Netherland. Professor, waa ku fasaxaynaa iyadoo gabagabo barnaamijka aan marayna. Aadaan u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka maanta nagala qayb qaadatay. Aadan haye, barnaamijka
Idinkana waa mahadsan.
Waxa weeye waxaan ku noqonayaa un marka dhinaca laga hadlayo ganacsatada, su'aasha meesha imanaysa waxa weeye iyagu xaq ma leeyihin?
gabagabo noo maraya. Haye. Haye.
Waa su'aal u baahan in laga hadlo, waayo maxaa ka hadlaya intay dhibaato waddanku hayaan. Xaq way leeyihiin oo waxay xaq u leeyihin waxa weeyaan in waddanka uu helo macnaha bangiyo ay amaah ka qaataan oo ay ku kobciyaan ganacsigooda. Haddii marka ay yihiin dowlado yaryar, haddii marka ay yihiin shirkado yaryar, haddii shirkado waaweyn yihiinba. Meelaha aanay ka jirin caynkaas oo kale hadda ee Soomaaliya ka mid ah, waxa weeye waa inay ku khasbaan maamulka meesha jooga in ay helaan wax loo yaqaano macnaha heshiisyo caalami ah. Meelaha qaar baa jira ku qanacsan inay iska fadhiyaan oo haba yaraatee aan bangi waxba kama ahaan karin. Hadda Jabuuti baa maadhowta aan daawanayay barnaamij lagu soo saaray Jabuuti, dhaqaaladu wuxuu kor u kacay 4.5, inkastoo madaxweynuhu yahay madaxweyne dictatorship wadda iska in badan meesha fadhiyay. 4.5 wax kale maaha, waa dib meesha ku soo kordhay iyo 10 bangiyo la sameeyey oo amaah ka qaateen, 10kii bangiyo amaah ka qaateen, gawaadhi ku soo iibsadeen, guryo ka iibsadeen, wixii baa loo amaahiyey.
Haye. Waa horumarka
Macnaha waxaa weeye dadka iminka meelaha qaarkood iska fadhiya ee kule macnaha ma haysano, maamul ma haysano, waa inay dowladdu ku qanciyaan yidhahdaan waa inaynu helno maamul caalami ah oo aanu bangiyo ka amaahno, haddii kale aan hor fadhina.
deegaan noo fadhina.
Taasoo xaqay leeyihin waa ganacsado. Dhinaca kale haddii aan ku noqdo, waxaad markii dhowto ka haysatay mas'uul dowladda meesha fadhiya ma jiro oo iska difaaci kala ku hadlaysaa. Waxaa weeye waxa macquul ah, waxa wax caddayn ah, caddaan ah in World Banka, bankiga adduunka iyo jaraadka caalamku ah ay qireen In dowladda Soomaaliya iyo Somaliland labadaba maamulka jooga ay yihiin maamul musuqmaasuq ku baahay. Sidaa daraaddeed markaas meel iska difaacaan ma joogaan, waayo calankii baa sheegaya baa farta ku fiiqaya. Waxaana weliba ku sii eedanaya markaan Soomaaliya eegto ciidamada maanta dib u dhaca ku sameeyey, lacag badan bay heleen. Markuu Shariif joogo lacag badan baa la siiyey, Xasan Sheekh lacag badan baa la siiyey. Lacagaha fara badan si fiican loo maamul lahaa ciidamada Soomaalida maanta dee waxaa noqon lahaa ciidamo dhisan oo mushaarkooda qaadanaya. Marka ayaga hortoodu waa arkaysaa inaanay maarata ay yihiin dad musuqmaasuq ku dhex jira runtii.
Awoodooda aada u yaraan u malaynayaa kulley inay noqon karto in waxaasoo dhan ku kalifo. Maanta ma jir lahayn haddii Soomaaliya isku duubnaan lahayd oo ciidamadooda iyo wax kasta ay haysan lahaayeen, ciidamo Afrikaan aan waddanka ma imaadeen. Taa laftirkeeda qayb ka mid ah lacagihii waddanka geli lahaa oo banaanka ku baxay ay noqonaysaa. Haye Sahro, gabagabada.
Marka intaas ku noqonaya waxa weeyaan, waxaan dowladka Soomaalida inaan daawanaya u sheegayaa waxa weeyaan waqti hadda lagu jiray qarnigii 21aad caalamka waxaa ka socona waxa la midnimada qiimaha leeda iyo isu tagga tafaraaruq waxa ma taro siisaba. Maanta waxaa arkaysaa un Chinaha iyo dalka Chinaha iyo Brazil iyo India iyo waxa caalamku maamulayaan iyo Maraykanku waa baaxadda dhulkoodu leeyahay. Soomaaliya maanta waynu arkaynaa kala fadhiga faraha badan kala fadhiyo dowladda dariska iyo cadowga ee noo dhow baa ka faa'iidaystay dadka. Markaa khilaafka faraha badan ee baahay waxay keenaysaa burbur fara badan. Marka ama ganacsata noqoto ama dowlad noqotay, dadki waxa muhiim ah inay fahmaan qiimaha uu leeyahay isu tagga iyo dowladnimada adag si ay iskaga hortagaan dowladaha cadowga ku soo filan waddankooda.
Aada u mahadsan tahay Aadan, waanida iyo sida wanaagsanna barnaamijka aada noogu soo xirtay. Haye Sahro, gabagabada barnaamijka maraynaa. Mawduuca aad buu u ballaarnaa, waxyaabo badan aan ka dooda lahayn, waqti baa noo saamaxayna darteed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego ganacsatada xaqa ay leedahay. Aadan baan ku raacay, xaq way leeyihiin, waddankana ayagaa horumarin karaya, horumarna way inay soo geliyaan waddanka. Laakiin waxa weeye wax kastaba waxay leeyihiin isu dheelitir. Qofka inagu waddankeena dad islaamaha nahay, dadkana waa dad islaama ganacsatana oo sheeganaya islaamnimo. Islaamnimo markaad sheeganaysidna waxa weeye mas'uuliyad baa ka saaran waddanka iyo dadkaba, shacabkaba. Kow, inay cashuurta bixiyaan oo dadka masaakiinta ah oo qaxaya ama dhibaatada ku dhacaysa iyo dhalinyarada baxaysa ma taqaannaa si shaqo loogu abuuro, way ku qasban tahay taas, ayagay waa ku qasban tahay. Waa inay Ilaahay damiirkoodu waa inuu taas siiyaa. Tan kale waxa waaye, ma aha inay u fekeraan sida kapitalistahoo kale maama ma taqaannaa hantigoosiga. Waayo waxa weeye anagu Ilaahay subxaana watacaala maalinta yoomalqiyaamaha waxay la hortegayaan waxa ay haystaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ina maalik ina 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 astaqfirullah, ina maalikum wa awlaadakum
Inamaa amwaalakum wa awlaadukum fitna.
fitna. Marka xoolahooda waxay ku noqonayaan fitnay ku noqonayaan maalinta yoomalqiyaamaha haddii aysan ka fekerinin maaragta waxay samaynayaan.
Fitna.
Dowladdana waxaa fiican inay iyadu I know waxaad mataqaana waan garanayaa in dowladdii maaragtay ay daciif tahay, laakiin dowladda laftirkeedu waa inay hadday u danayso shacabka Soomaalida ay rabto inay u danayso, waa inay ka dhex baxdaa ama ay iska xakamaysaa oo ka dheeraataa inaysan ganacsatada aysan ku milmin.
Sahro, waa mahadsan tahay. Ganacsatada marka maarmi karto dowladda, sababtoo ah dhaqaalaha ay wax ku bilowda inta badan ganacsaday ka qaadaa dowladda markay ay rabaan inay mashaariic ay investment sameeyaan mase howle ay qabtaan. Ciidamada laftarkooda intaana lacagaha ajnabigeena soo gaarin kahor waa in ganacsada laftarkooda ayaa bilaabaa la leeyahay oo cuntadii xitaa ka sii bixiyo militarigii. Madaxweynaha laftarkiisa laga yaaba in madaxtooyada ganacsata fan uu ka qaato si uu dib dambe hadhow u siiyo. Marka waxaasoo dhan waa arrimo dhab oo Soomaaliya ka jira, xaalado adagna meesha ay ka jiraan. Telefoonada ay isticmaalaan ganacsadaas kale si free ah lagu siiyaa.
Okay, Cadaani, wax baan kuu sheegayaa. Waddankan Ingiriiska aan joogno horu maray, deyn buu ku noolyahay, deyn buu qaataa. Deynka marka ganacsatadu ka qaataa, ma fahamtay? Bangiyadu ka qaataa, hay'ado waaweyn buu ka qaataa, ma fahamtay? Haddana waxa weeyaan ganacsatadii ma koontaroosho dowladda Britain ama dowladda America. Waxaa jirta xad sharci baa jira.
Systemkii nidaamkii baa weli daciif ah.
Ha, sharci baa jira. Marka haddaan rabto dowladdu inay sharcigaas ay at least wax ka suurtageliso, waxbay ka suurtagelin kartaa iyadoo ganacsatadii isticmaalaysa, because ganacsatadii waa muwaadin, dadkay ka mid tahay, waxayna haysataa dhaqaale. Dhaqaalaha ay haysato waxa weeye waxay haysataa number one inay ku noolaadaan, number two inay dadka mataqana shacabkooda wax ka taraan, dowladoodana inay ku dhistaan.
Inay shacabkooda dadkooda ku noolaadaan, masaakiinta ku noolaadaan, wadankana ay ku dhisaan laftarkeeda.
Exactly. Marka waxa weeyaan dowladdina waxaa la rabaa inay sharciyadii ay iyadu ku dhaqmaysay, haykalkii dowladda iyo shacabkan. Qofkan lacag kasta ha haysto, kan maskiinka ah Iyo asagu sharcigu waa inuu isku si u qabtaa. Ma aha lacag baan haystaa, sharci ima qaban karo.
Marka Waxay kusoo arooreysaa in daciifnimada dowladda xaggeeda sharcigeeda uu jiro, iyadoo waxyaabo badan oo la ogyahay dee dhibaatooyin badan oo jiro darteedna waxyaabaha qaar aan u saamaxeen.
Taa way midda qaladka.
Daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin martida maanta barnaamijka Dhabka Hadal, Aadan Kaahin iyo Zahra Diiriye oo stuudiyaha ugula sugnaa. Waxaana khadka telefoonka igala qeyb galay Professor Cabdulqaadir Wardheere. Daawadayaal fara badan ayaa khadka telefoonka ka qeyb geli lahaa, laakiin waqtigii wararka oo la gaaray oo weliba daqiiqada ay sii dhaafeen darteed ayaa inoo saamixin inaan barnaamijka oo aada baaxadiisu weynaa islamarkaana xiise gaar ah xambaarsanaa inta aan kasii badino. Aad bay u mahadsan yihiin mar kale martida barnaamijka. Maxamed Cadaawe ayaa idin daadihinaya, dhinaca farsamada Saadiq Cabdigumbe ayuu ahaa. Maalin kale ayaa insha Allah barnaamijkan iyo qeybo kale oo intaa ka badanba daawadayaashana ay nagala qeyb qaadan doonaan. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagooynayaa barnaamijka. Intaan barnaamijkan lamid ah mar kale aan ku kulmi doono hadduu Ebraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.